Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh. Bye bye COVID-19. Mar kale soo dhowaada dhegaystayaal. Maanta waxaan idin hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Maymuun. Waxay ku nooshahay magaalada Ceerigaabo. Laga yaabaa idinkuna inaad sheekadan la wadaagi kartaan ama aad la qabtaanba. Waxay tidhi: "Kabtan Saleebaan, dumaashigay ayaana soo booqday oo ka yimid miyiga. Candhuuf ayuu iska tufayaa dhulka iyo gidaarada iyo meel kastaba. Odaygaygii iminka waa uu ka maqan yahay guriga. Dumaashigay aad baan u ixtiraamaa, mana garanayo sidaan caadadan xun uga joojin lahaa. Wiilkiisa oo jaamacadda dhigta ayaa isaguna nala jooga. Maxaan sameeyaa? Bal arrintaasi iga caawi." Maymuunay, runtii waxaa tahay xaas aad u wanaagsan. Dumaashiga candhuuf inuu tufo waa uu iska caadaystay, inkasta oo miyigu uu yahay meel furan oo ay dad yari ku nool yihiin, balse ma aha dhaqan fiican candhuuf tufistu. Waxaad weyddiisaa inankiisa sidee buu ula hadli karaa aabbihii oo uga waanin karaa khatarta caafimaad darro ay leedahay candhuuf tufistu. Sideedaba candhuuf tufistu waa nooc ka mid a faafitaanka cudurro badan sida qaaxada, hargabka, koronafayraska iyo kuwo kale. Dhegaystayaashada qaaliga ah, ay dhammaanteen joojinno caadadan candhuuf ku tufista dhulka, gidaarada iyo meel kasta. Tani waxay dad badan ka badbaadin kartaa inay qaadaan noocyada fayrasyada kala duwan uu ka mid yahay coronavirus. Waan ka xumahay, waxbaa afkayga ku soo duulay. Waxaan u baxay inaan ku tufo halka loogu tala galay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.